Cadaadisyo caalamiya oo la saaray kadib, Soomaaliya waxay ku qasbanaatay inay miiska wadahadalka la fariisato dowladda Itoobiya iyada oo aan laga laaban heshiiskii ay horey ula gashay maamulka Somaliland. Cadaadisyo caalamiya oo ay saareen dowladaha Turkiga iyo Maraykanka, Soomaaliya waxay ku qasban tahay haatan inay la fadhiisato dowladda Itoobiya miiska wadahadalka. Waxaa lagu wadaa wufuud ka kala socota dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya in ay ku kulmaan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, waxaa la go'aamiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu aqbalo Turkiga soo jeedin uu soo jeediyey oo ah in ay wufuud ka kala socota dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay tagaan, waa markaasi dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay tagaan dalka Turkiga, halkaasina lagu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskan oo sababay in Soomaaliya ee albaabada iyo masraxyada caalamka ka soo xirtay Itoobiya ayaa hadda waxay ku qasban tahay Soomaaliya in ay aqbasho dalabkan ka yimid Turkiga. Heshiiska Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayaa Soomaaliya ku qasbay in ay 10 sano badda Soomaaliya iyo sidoo kale xeebaheeda ay u saxiixdo waa markaasi Turkiga si ay u difaacaan isla markaana ay u dhisaan ciidamo xoog badan. Xogaha soo baxaya ayaa sheegaya in Itoobiya ay dib u dhigtay inay maanta oo 26-ka Juun ay qalinka ku duugto is-afgaradkii dhex maray iyaga iyo Korneyl Biixi, waxaana xukuumadda Abiy ay aqbashay in ay xoojiso ama ay wada xaajood la yeesho Soomaaliya, taasi kadib tanaasul ay labada dhinac muujiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga ka aqbalay in ay kusoo waa markaasi kasoo dabacdo in aan la wada hadlin ilaa iyo ay ka tanaasuleyso Itoobiya heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi. Abiy waxa uu joojiyey in uu dhammaystiro heshiiskii loo madlanaa 26-ka Juun oo ku beegnaa maanta in la saxeexo. Inkaasi kadib 10-ka bishan Juun ayaa waxaa shir wasiirada arrimaha dibadda ay ku kulmayaan magaalada Ankara, taasi oo Turkigu uu gadaal ka riixayo. Tan iyo 1-dii Janaayo sanadkan 2024 waxaa taagnaa xiisadda u dhaxaysay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya horey waxay u sheegtay in aysan taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya aysan ka tanaasulaynin. Waxay sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay ka baxayaan ciidamada Itoobiya, kuwa howlgalka ka ah Midowga Afrika ee ATMIS iyo sidoo kale kuwa qaybta aan ka ahayn oo sida sharci darrada ah ku jooga qaybo ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku doodaysaa inaysan Itoobiya sii joogi karin iyada oo uu ku jiro damac dhulballaarsi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad ka jeedinayay 64 sano guuradii kasoo wareegtay markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay ayaa waxa uu sheegay inay iska iloobaan saldhig. Waxa uu sidoo kale uu carabka ku adkeeyay inaysan Soomaaliya diidanayn is-afgarad iyo sidoo kale in Soomaaliya iskaashi horumar ay la yeeshay Itoobiya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.